Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta la horgeeyay askari xabad ku dhuftay taliyihiisa xilli uu ku sugnaa furmaha dagaalka. Kiiskan ayaa ka mid noqday kiiskii ugu cajabsanaa ee maxkamadda kusoo dhammaada. Askarigan waxauu xabad afka uga dhuftay taliyihiisa xilli ciidanka uu ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib waxaa loo qaaday Guriceel si loo maxkamadeeyo ninkan dhaawacay taliyihiisa. Inta ay socotay howsha maxkamadeynta, waxa uu askarigan ka baxsaday xabsiga, waxa uuna soo galay gudaha caasimadda Muqdisho. Kadib waxa uu degay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, ehelada taliyihii la dhaawacay iyo dhinacyo kale oo kiiskan ku lug lahaa waxay isku dayeen inay soo qabtaan askarigaas, waxaana loo maleegay dabin oo markii dambe ku soo dhacay ninka dhaawacay taliyihiisa. Waxaan helnay lambarkiisa, waxaan siinay gabar si ay hasaabo ama shukaansi ula sameyso, kadib ayna u soo gacangeliso. Waxa uu gabadhii ka aqbalay xiriirka, kadib waxa uu ka codsaday inay ugu timaado xaafadiisa tabeelaha, balse waa ay ka diiday, waxayna ku ballamisay xeebta Liido, halkaas oo loogu diyaariyey ciidankii qaban lahaa oo ku guuleystay inay soo qabtaan, ayuu yiri xeer ilaalihii dacwadda kusoo oogayay askarigan. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa ku jeejeestay sida fudud ee askarigan uu kusoo gacangalay, iyadoo lasoo baray xeeladahan oo kale, waqti iyo dhaqaalo badanna ay tababarkiisa ku bixisay dowladda federaalk Soomaaliya. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsatay in askarigan laba arrin lagu xukumo: inuu bixiyo dhiigga taliyihii uu xabadda afka kaga dhuftay ee dhaawaca daran uu soo gaaray, iyo in lagu xukumo xabsi adag si ay ugu quus qaataan askarta kale. Xabadda uu askarigan ku dhuftay taliyihiisa waxa ay ku dhalatay muran dhanka shaqada ah oo dhex maray, kadib askarigan ayaana taliyihiisa ugu hanjabay inuu xabad ku dhufan doono. Murankaas oo dheeraada kadib waxa ay sababtay in askarigan oo afka xabad kaga dhufto taliyihiisa ciidanka. Ilkihii iyo lafihii ka soo faniinay afka taliyaha ayaa ku dhaawacmay nin kale oo askari ahaa, kaas oo markhaati ahaan maanta loo horkeenay maxkamadda ciidamada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Showte ayaa sheegay in go'aan laga soo saari doono kiiskan. Si kastaba, kiiskan ayaa noqday kiiskii ugu cajabsanaa ee kasoo muuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waad ku mahadsan tahay daawada. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la ag saarto, siina sheergarayso boggan aad fadhow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.